Maalinta madax bannaanida Somaliland 18-ka May waxay nooga hadhay xogaa 7 cishaa. Intaa in shacbi iyo xukuumadba xanafta laga ilaasho oo maalin qarannimo laga dhigo, oo qoladan xukuumadduna maalintii wadani aanay ka dhigin, shacbiguna aanay u qaadan in laga xigtaystay, inaynu wada dhigno maalin la wada leeyahay weeyaan. Ood kala garataan aasaaska xisbiga Wadani, ood kala garataan maalintaad ku dhawaaqdeen iyo inay tahay maalintii qarannimada. Horta Cabdiraxmaan waa markii ugu horreysay isaga ee uu dhex fadhiisto fagaaraha laga xusayo qarannimada Somaliland. Haddaba intaa horteed maxaa jira? Kuwa aan isagana u danaynayn, shacbigana aanu danaynayn, Ilaahayna aanu danaynayn, qarannimada Somaliland shacbigeeda midna aanu danaynayn ayaa waxay kicinayaan marba ladh halka ummadda isaga diri lahaayeen. Fitnadu way hurudaa buu dhin dhacallaa ku yaal ciddii toosisa. Weliba markaase waxa inaga gashay meelihii ugu mudnaa ee masaajidadii. Kaasaa nin sheekh sheeganaya oo jecel in la dhegaysto oo habeen walba hadla oo ilbaxnimadii Mesobotamiya iyo tii Griiga ka sheekeeya oo aan aqoon kale lahayn oo cajalad walba meel yar ka shidan, uu doonaya in la dhegaysto oo saamayn yeesho oo dal yeesho oo ganacsi yeesho, intaba ku leeyahy. Haddana maanta maalin uga cadowsan yahay dalka Somaliland ma jirto. Odhan maayo waa hebel, odhan maayo waa hebel. Waa kuwa shaashadaha idinka qabsaday, waa kuwa YouTubeyada idinka haysta, waana kuwa uga itaal daran. Waayo qofku markuu diin baabiin ku jiro iyo dad isku dar, isagaa ugu fulaysano, wax loo xiya ma jirto, mana guulaysto. 40 sannadood iyo 50 sano waxay tahay mooye ayay Alitixaad almaxay Alislaax almaxay alistra ay marayaan. Haddaad dariiqada xaqa ah ka dhaqaaqdana inaad guulaysataa waa habeenka xaleetiga. Waxaan leeyahay ragga shalay la beegsaday wax ka sheega calanka Somaliland waa rag ciro ku bilaabayey mudaharaad, waana laga yaabaa inay isku rogto xaaladdu sida anagu aan warka ku hayno oo dadku siduu xalay uga cadhooday ah oo gobollada aan la hadlay ah oo dadkii aan la hadlay ah. Kii cirka u egaabay doonayaan xidigta dulmigaa lahaa ma aha, inooma digayo wadaadku ee wuxuu rabaa kii xidigta cirka ku lahaa ee uu lacagtiisa bixiyo umal. Bal haddaba xukuumaddu ha ogaato inaanay nimankani dan u ahayn, shacbiguna ha ogaadaan inaanay dan u ahayn. Ummaddu horta wa ogaato jumcaha Soomaaliya lagu akhriyayo ninka ku daba xidhan waa nin cadhaysan. Ilaahay imama badina maalintan meel kaga soo dhaco aqbal baad sheegaysaa, anoo is ogina ayaan ka baxaa. Faatixa bilaa bisina, salaad bilaa ducaa, salli nebi aan jirin, karaamadii oo masaajidadii laga qaaday, naaga lagu meheriyey, laysku dhex laayay, qabaa'il lagu dhex faanay. Haddaan reer hebel lahaa inanteedu waxay dhalatay berigii loo kala yaacay, haddaan anaguna inanka ka soconno waa nin daandheera ah oo reer hebel hebel. Waxaase laga yidhaa masaajidadii oy lacagta ku gurtaan. Markaasaa anaga tawxiid nooga sheekayn karaa? Uma jeedi tawxiide, qarannimadu u jeeda. Dadku waa inay fahmaan waxooda. Nin baa wuxuu yidhi shalay wadaadada wax ka sheegooda yaan lagu dheeraanin. Waxaan leeyahay wadaadka maxaa isaga halkan keenay? Nin baa waxaa la yidhi sodohdii dhirbaax, markaasaa xukunkii reer Shaxisaaq oo dhan isugu yimi oo inay saweyne kelmaddii kula baxay ahayd sodohdaa gardaran. Waayo baa la yidhi, maxaa keenay halka inanka gacantiisu ay ka gaadhayso? Hadduu sheekh leeyahay, hadduu sheekh yahay, uu adaab leeyahay, maxaa keenay halkan? Ummadduu tukiyaa waa tan, ummaddu jimcaha alxamdulilah hayo Soomaaliya ku akhriyaa waa tan, ummadda uu sheegta ee habeen iyo maalin sheekha u haysato meherkooda cunaa waa tan.
Muxuu karaamadooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda ula coloobaya? Muxuu se ka qaadi karaa? Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah. Ilaahay baa qoray, calankana Alla ku qoray. Waxaanse leeyahay toddobadaa cisho Cabdiraxmaan Ciro haddii aanu wax kale u jeedin, wax kasta oo xanafa oo ku kicin kara wax oo aynu ku kala badbaadno ha sameeyo. Haddii waxaan isagu hoosta ka soo wada dirayana, baaqigana soo raacay. Muxuu yidhi Hadraawe? Keen duwaabadii hare baaqigana soo raacay baan leenahay. Saa daraaddeed ma jiro nin wadaadahoo diin sheeganayahoo aan habeen ka gardarana. Anu wadaad baana, sheekh baana, wallaahi inaan inaga sheeksani jirin. Nin walba isaga caanaha isku shubay, soo maaha? Ani Ilaahay baa igu shubay iyo awliyada. Intaan ka aqaana kama yaqaana kuwan suuqa ka hadlaya. Waxaan leeyahay Cirana waxuma tarasaan, calanna waxuma tarasaan, Somalilandna waxuma tarasaane, umal baad u shaqaysaane. Haddaad damac leedihiin waxbaba ma noqdeene. Nimankiina intaa leega dadka ka wareeriyey YouTubeyada ayaa umal lacagta u soo diraa oo u tagaa. Sharaftiinuba intaasu ku suganta. Kuwaad tukinayseen maydaan tixgelin, kuwaad waxu sheegataan maydaan tixgelin, tawxiidkii aad sheegayseen kamaydaan xishoon. Qarannimo Somaliland idinmaba taal. Marka waa isku soo baxnay, waanu si iskiin celiyana. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, war waxaan sheekhiya ha moodinaya, nin walba sharaftuu leeyahay ku ilaasha. Waxaana leeyahay raggan og hor shalay hadle kaa socon mayso, waxbaa ku daalin. Kaloo halkan ka hambalmayeenaya Sheekh Barbaraawi oo u caddaystay calanku siduu ahaa, oo u caddaystay qarannimadu siduu ahayd. Sheekh Barbaraawi oo ilaashaday taageerayaashiisii, oo ilaashaday dadku muqiimka u ahaa oo imaamka u ahaa, oo ilaashaday qarannimadii dalkiisii, taariikh baalcad oo na ku qoray. Waxaan halkan ka salaamaya Cabdiraxmaan Dheere oo isaguna Sheekh Cabdiraxmaan Dheere masaajidka garoonka agtiisa oo isna caddaystay qarannimadana sideeda u difaacay. Ilaa 30 iyo 40 masaajid baan arkay, laakiin laba nin oo habeen walba meel ka hadla oo naagaa mumariga ku dhegaystaan, wax alla waxay dalka yeeli karaan ma jiro. Adaa u baahan inaad tukiso, adaa masaajid beena ku dhistay, adaa meher beena ku qaata. Ma idinka u hadli karaa tawxiid? Uma jeedaan tawxiide, qarankaad u jeedaane. Wax ka jilicsan baad hesheen. Cirrana waa idinkala raalle, laakiin mid baa idin sheegaya: idinkoo wada socdana waa timaadeen, idinkoo wada socdana waa tegaysaan dhawaan haddii Ilaahayda. Meeshan Ilaahay baa leh, mana dumi karto. Ku diyaarada fuulfuulaya farda fuulayba wuu iska tegey, idinkuna waad ka daba degi doontaan. Halkan Ilaahay baa leh. Waxaa la leeyahay shacbigayga, ha u dhegin nuglaanina nimanka Wahaabiyada ah ee ictisaamka ah ee cadowga ah ee habeen iyo maalin halka isaga kiin diri lahaayee ka shaqeeya iyo ceebayntiinna, ee bilaa qalbiga ah, ee bilaa xiniyaha ah, ee aan mid karaama aan lahayn, ee umal lacagta u soo diro ayaanu geel idinka dirsane.